Yay yihiin shabakadda la shaqaysta kooxda Al-Shabaab ee deegaanka? Horey haddaad u maqli jirteen, kooxda Al-Shabaab ayaa ganacsatada Soomaaliya ka qaadi jiray lacago baad ah, kii diidaana dil ugu xukunnaa. Hadda waa deegaankii oo ganacsatada iyo siyaasiyiinta marka la joogo deegaanka, kii diidaa baaddaasi xabsiyo dhaadheer ama xabsi daa'in ayay ugu xukuman yihiin. Cidda xukumaysaa ma ahan maamulka deegaankee, waa federaalka, maadaama raad shabaabnimo ah soo galay qofkaasi diiday inuu bixiyo baaddaas. Waxaa jirta shabakad markeedii hore shaqadeedu ahayd afduubka iyo tacadiga qofkii ka aragtida duwan maamulka, balse markii dambe la ballaariyey oo shaqooyinkeedu noqdeen kuwo halis ku ah guud ahaan deegaanka iyo dalkaasi Itoobiyaba. Iyagu waa shabakadaane fulinta qaraxyada iyo fududeynteedu hadda kuma howlana, balse shaqooyinkooda inta aan hadda ka xaqiijiyey waa lacagaha baadda ee ay ka aruursadaan ganacsatada iyo shirqoolka siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulka. Shabakadan oo uu madax u yahay Xuseen Qaasin waxay usii kala baxaan dhowr qeybood oo qeybba shaqo gaar ah ayay qabataa. Abuubakar oo ah madaxa sirdoonka deegaanka, ahna ku-xigeenka shabakadan ama howlfuliyaha shaqooyinkan, waxaa u qaabilsan dhanka xiriirka iyo la tacaamulka kooxda Al-Shabaab wiilkan lagu magacaabo Siciid Maxamed Ismaaciil, isagoo leh unugyo dhowr ah oo ka kala hooseeya. Sidoo kale Siciid waa tacdiibiyaha labaad marka laga yimaado Cabdiraxmaan ee guryaha qaaska ah ku jir dila dadka. Haddaba sidee bay u shaqeeyaan? Sideese ayay u fuliyaan shaqooyinkan wanjalka ah ama u qoolaan dabinadan halista ah? Tan waa hay-adda INSA ee Itoobiya ama Information Network Security Agency. Waa hay-ad heer federaal ah oo ay leedahay Itoobiya, taasoo shaqadeedu tahay aruurinta macluumaadka la xiriira tiknoolajiyadda, ka hortagga waxyaabaha khatarta ku ah dalkeeda, dabagalka xogaha xasaasiga, la socodka aaladaha social miidiyaha kuwooda traydhka ama halista ku ah dalkeeda, taraagareynta taleefanada kuwa ay u arkaan inay yihiin muhiimka ama halista ku ah dalkeeda iyo wixii la xiriira tiknoolajiyaddaba. Sidoo kale waxa ay wadajir u wada shaqeeyaan oo ay bahwadaag yihiin hay-adaha kala duwan ee dalkaasi qaabilsan dhanka amniga, sida sirdoonka, federaal booliska, booliiska madaniga, militariga iyo xitaa booliskii gobollada. Hay-addani oo aas-aaskeedii hore la dhidbay 1999-kii, xubinka aadka u horumariyey islamarkaana dejiyey mid ka mid ah siyaasadihiisa dhageysiga taleefoonada iyo la socodkiisaba wuxuu ahaa Abiy Axmed, oo darajooyin dallacaad ah ku helay kuna adkeeyey mid ka mid ah tiirarka sirdoon ee dalkaasi Itoobiya. Abiyihii hay-addaasi arkay faa'iidadeeda ayaa dalkaasi u qabtay majaraha, wuxuuna 6dii sane ee ugu dambeeyey ka dhigay hay-addaasi mid fara dheeraatay hay-adihii kale dowliga, isagoo bajad balaayiin bir ah u qabtay oo aada u qalabeeyey. Hay-addani iskaba dhaaf Itoobiya oo quree, gobollada deriska ama dalalka deriska ayay awood u yeelatay inay u dhacaan xogaheeda qaaska, cidda ay doonayaanna la socdaan dhaqdhaqaaqeeda. Waxay haysaa liistiga kumanaan nambar oo Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ay isticmaalaan kooxda Al-Shabaab. Qolyahan shabakadda deegaanka karkarisay, qofkay ku tuhmaan inuu jeeb qoyan yahay ama ganacsade yahay, waxay u bandhigaan cadad lacageed oo si bilo ah ay uga qaadaan. Kii diidaana waxay u sheegaan inuu kala doorto xabsi dheer ama uu iska bixiyo lacagta lagu soo qoray. Ganacsadihii diidaa iyagu wax dhibaato ah u geysan mayaan oo way ku ceeboobayaan, balse si toos ah ayay nambaradiisa ugu gudbinayaan kuwa shabaabka ee jooga Soomaaliya, kuwaasoo ay ku soo wargelinayaan inay toos u soo wacaan ama fariin u soo diraan. Tusaale, Sheekh Hebelow xaggee ayuu marayaa howlgalkii? Fariin ah ama hadal ayay soo dhihin. Nambar ugu jiray hay-adda INSA liiska madow markuu hawada soo galo si otomaatiig ah ayuu usoo qaban qofka uu yahay iyo meesha uu joogo. Iyaguna waxay ka howlgalayaan sidii ay kusoo qaban lahaayeen, waxayna qofkaasi u gudbiyaan Addis Ababa, mana ka yeelaan waa la igu soo qaldamay iyo wax xiriir ah lama lihi, waa la iga been abuurtay iyo ma ka tirsani qolyahaasi. Haddaadan ka tirsaneen.
Sidee ayay nambarkaaga ku soo heleen? Sideese ugu dhiiradeen inay kuula soo xiriiraan? Maxay u soo wici waayeen malaayiinta ku sugan deegaanka? Hawshu markay halkaasi taagan tahay, ganacsadihii diidaa inuu bixiyo baadda, federaalkuna la kaceen, kuwa kale ee isdhejiya waxay tusaale ugu soo qaataan dhabbihii uu maray kii ka horreeyey. Cidina kuma dhiiran karto, ma dhihi karto hebel maxaa loo xiray, raad shabaabnimo ayaa soo galay, federaal ayaase la kacay. Intaas ayaa hadal loogu soo koobin. Xitaa hadduu yahay wiilka uu dhalay Mustafa Cagjar, kuma dhiiran karo Cagjar inuu dhaho wiilkayga ii soo daaya, waa nadiife. Taas iyadoo ay jirtay ayaa haddana shabakaddu waxa ay bilowday inay isqaniinsiiso siyaasiyiinta mucaaradka maamulka ku ah ee dhaliishan maamulka, kuwooda hadallada kulkulul iyo hay'adaha sirdoon ee dalkaasi. Intiinii la socotay kooxda Al-Shabaab miidiyahoodu waxay baahiyeen muuqaallo ay uga hadlayeen tacadiyada ciidamada deegaanka iyo dhibaatada ay Itoobiya ku hayso Soomaali Galbeed. Muuqaaladaasi waxaa in badan ka soo muuqday dhalinyaro aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanka oo dhaliishan maamulka. Mawaadiicda ay ka hadlayeen iyo ujeeddada warbixintoodaba isma lahayn, balse xogaha aan helay ayaa tibaaxaya in shabakadani gudbisay xogta in la qaato muuqaaladaas oo ay baahiyaan, si markii ay u baahiyaan federaalku u bartilmaameedsado siyaasiyiintaasi, islamarkaana u arkaan inayba yihiin kooxda Al-Shabaab. Doctor Saadiq Sayid wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanadii ku sugneed deegaanka xilligii sheekadaasi ay baahiyeen Shabaab. Weliba waxay ku beegeen isagoo ku sugan Qabri Dahare, si federaalku u bartilmaameedsadaan xilliga uu ka duulayo Addis Ababa, sidaasina ugu dhaco shabaqyadii loo daadiyey, balse ma noqon oo ma qadarnayn inuu ku dhaco shabaqyadaasi.
In Hargeysa la iga saaro oona ka soo bixin Addis Ababa oo lay qabsanayo. Qodobka labaad, nimankan waxay akhristaan buug la yidhaahdo The 48 Laws of Power ama 48-da qaanuun ama qodob ama dastuur ee uu xukunku leeyahay. Qodobkiisa labaad waxaa ka mid ah in aad saaxiibkaa ku kalsoonaanin, cadowgaagana aad isticmaashato, cadowgaagana aad maarata isticmaasho intaad isticmaali karto. Waxaan arkayay Shabaabku inuu yahay iyaka cadowgooda, laakiin ay isticmaaleen oo lacag siiyeen, kadibna isticmaaleen si annaka ay noo noqoto. Number one way. Number two, qodobka isla laftigiisa toddobaad isla buuggaas wuxuu leeyahay farahaagu nadiifa ku ahaadaan, dhibka adigu geyso, laakiin adigu faraha wax ku nafaan. Marka inay iyaku wax yeelaan may rabeen, waxay rabeen federaalku inuu wax yeelo. Markii saddex arrimood aan fiiriyeyba, anugu iyaka waxaan aaminsanahay inay iyaku ka dambeeyaan sameeyaan. Number one, waxaan ogahay mu'asasada laftigeeda magaca annaga isticmaashay inay tahay mu'asasa la isticmaalo oo cid kasta ay isticmaasho oo doonaysa inay dhulka Soomaaliya oo dhanna haddaad weydiiso iyo siyaasiyiinta aad la xidhiidhan, cid walbay kuu sheegaysaa. Waa mu'asasado meeshii la rabo loo isticmaalo, dadkii rabana loo isticmaalo, kana takhalusto. Kow, taa waa mid. Marka waa mu'asasa la isticmaalo wey. Annaka inay na deliishadaan iyaku anugu dhib uma arko, oo waxaan u arkayn aayaad Qur'aan ay isticmaalaanba. Marka iyaku hadday hadalkanaga ay ka dareemeen inuu wax iyaka xaggooda nashaada ha isticmaalaan, laakiin waxaan qabaa boqolaal ruux oo annaka naga daran nagana hadal kulul baa jirta. Facebookna ku jira meel magacyadooda hadda ku sheegi karaa, laakiin sheegi maayo. Dadkaas oo dhan waxay u isticmaali waayeen ee saddexdanada Mustafa aan isayna u isticmaaleen. Waa su-aasha kuu taalaad inaad ka jawaabto. Saddexdanaduna saddex mawduuc baanu ka hadlaynaa oo federaalka Itoobiya mayna isticmaalin Mustafe kasoo horjeedka aanu kasoo horjeedno iyo dhibaatada dalka gudihiisa aanu ka hadlayno. Saa daraaddeed waxay rabeen inay xagga ay geeyaan. Tan saddexaad waxa weeye, hadduu la timinka ay sameeyeen, anigu waqtiga aan waddanka joogay 2 beri markaan joogay ay soo deynayeen iyo diridda ii soo direen iyaku isla waqtigiiba. Intaasoo dhan ayaan anu waxaan arkayaa qaraa-intaas inay ku filan tahay inay iyaka yihiin. Mana aha mudaaniin oo maaragtay waxaa la yidhahdaa almutaham beri xataa tuthbit idaanatahu, ninka mutahamka ihi waa beri ilaa idaanadiis. Laakiin waxaan arkaa qaraa-intan aan arkay inay ku yihiin mutahamiin rasmi ah ee iyakuna jariimadan geysteen, hadafka ay ka lahaayeenna in annakana la dhibaateeyo jasadiyan oo Etoobiyadaas ayna dhibaatayso, in bannaankana lagu dhibaateeyo, in aanu annaku cabsanno oon socon weyna laftiganagu oo qayb ka ah.
Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin badan oo deegaanka oo iyaguna sidaanoo kale loola maagan yahay debinno waaweyn iyo inay ku dhacaan shirqoolladaas, walow federaalku hay'adihiisa kala duwan aysan ku degdegi karin siyaasi magac leh oo ay baaritaano dheeraad ah iyo dabagallo dheeriya ku sameynayaan. Kuwase goblamay Oo baaris iyo dabagalba aan helin waa shacabka masaakiinta. Haddii baaris iyo dabagal noqoto ay iyagoo xabsi ku jira ama guryo qaas ah la baarayo kiiskoodu muddaday doontaba ha qaadatee. Iyagu waa shabakadan qoolaysa dabinnada waaweyn, shirqoolladaas adagna dhigaysa. Inta ay ku foogan yihiin ummadda masaakiinta ayaa iyagiina lagu soo maqan yahay oo la raadgurayaa. Balse waxaan dhowri doonnaa halka ay iskala dhacaan iyaga iyo sirdoonka Itoobiya. Tiro ma lahan dadka u xiran nambarkaaga ayaa Shabaab soo wacay iyo raad ayaa nambarkaaga soo galay oo aysan federaal ku xirin, balse ay iyagu haystaan kuna xirxiran xerada Garab Case iyo Tanseerbidoba. Gunaanadka warbixinteenna, ma hubno in Mustafe Cagjar sheekadan wax ka ogyahay, mase caddayn karno in Xuseen Qaasin hawshan la wado, balse waxaa xaqiiqo ah in saddexda xubnood ee aan magacaantooda xusnay sida Abuubakar, Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil yihiin xubnaha shaqadan gaarka u haya, gaar ahaana Ismaaciil oo ah muhandiska shaqadan. Xuseen Qaasin si guud ayuu u maamulaa shabakadan, wixii ka aragti duwan ama mucaaradsan maamulkana qol gaara iigu cadaaba ayuu dhahaa. Intaasi waxaan kusoo koobaynaa warbixinteennii ku saabsaneed shabakadan la kaluumaysata Al-Shabaab ee lacagaha baadda ka qaada shacabka deegaanka.